Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xafladdan quruxda badan. Anigoo magacayga yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow, waxaan idinka soo salaamayaa oon khadka ka soo galay magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Waxaana aada ugu faraxsanahay idinkala soo qayb galo shirkan quruxda badan ee aad soo agaadsanteen. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo dadkii waktiga badan geliyey iyo juhdiga geliyey ee xafladdan soo agaasimay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda. Waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Intaa kadib waxaan rabaa shirkan oo ah shir ay beesha Dagoodiye Saransoor ugu tala gashay in ay ku taageerto matalaadda gobolka Banaadir oo dhowaan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ay ansixiyeen 13 xubnood in gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay u codeeyaan qaraarkaas. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo arrinkaasi si faahfaahsan ugu sharaxay baarlamaanka. Waxaana u mahad celinayaa oo kale baarlamaanka 10aad ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee runtii ansixiyey arrintaani la sugayey waqtiga faraha badan. Marka waxaan leenahay haddii aan nahay beesha, aad baan ugu faraxsannahay matalaadda, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa arrin kale inaan ka hadlo. Laba arrimood aan meesha u imaanay maanta. Shirka wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa midaas mahadcelinta iyo mataqaanaa shirka mataqaanaa 13-ka xubnood ee ay ku yeesheen gobolka Banaadir aqalka sare ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin kale oo ah cabasho. Sida aad wada ogsoon tihiin ama ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel aad joogtiinba, sidaad wada ogsoon tihiin ama qaarkiin ay ogsoon yihiin, beesha Dagoodiye Saransoor oo ah beel weyn oo Soomaaliyeed in aysan ku lahayn wax matalaad ah aqalka sare ee baarlamaanka iyo aqalka hoose ee baarlamaanka intaba, taas oo soo jiitamaysay muddo aad u tiro badan tan iyo berigii Carto ama Imbagathi ilaa hadda. Say wax u dhaceen faahfaahintaas hadda ma geli karo, waqti fara badan oo aan ku sharaxo ma haysto, laakiin waxaan rabaa caano daatay dabadooda la qabtaa. Beesha Dagoodiye waxay maanta Soomaali weyn ka codsanaysaa matalaadii ay xaqa u lahaayeen ee ay waysanaayeen in ay helaan. Arrintaasi waxaan rabaa in aan codsi ugu diro madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ay fahmaan in beesha Soomaaliyeed ee Dagoodiye in aysan wax matalaade ku lahayn aqalka sare iyo kan hoose intaba. Haddaba waxaan codsanayaa in matalaadii xaqa ay u lahaayeen beesha in ay runtii la siiyo. Aniga oo ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah, waqti badanna u ololeeya sida Soomaaliya ay ku noqon lahayd waddan sax ah oo qiimo leh oo ka daba taga dunida, maanta in aan arrintan ka hadlo waxbaa kalifaya. Weligay waxaan ka hadli jiray arrimaha Soomaali weyn, maanta waxaan ka hadlayaa arrinta beesha. Sababta keentayna waad fahmi kartaan oo beesha wax matalaade ma lahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan haddana aan sheego 13-ka xildhibaan ee golaha sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ee hadda la ansixiyey ee matalaadda gobolka Banaadir ah in na laga siiyo tixgelin oo beesha Dagoodiye Saransoor laga siiyo tixgelin.
Maadaama aan nahay beel degta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan degta magaalada Muqdisho, waxaan codsanaynaa in qalad dambe uusan dhicin, qaladka hore oo dhacayna la saxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Dagoodiye Saransoor, aqoon-yahan iyo siyaasi iyo cid walbo annaga ah, waxaan idinka codsanaynaa matalaadda aan ku leenahay Soomaaliya iyo xuquuqdeena ina laga siiyo. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa in aad micnaha tixgelin siisaan codsiga aan maaragtay soo jeedinaynana. Waan filayaa dhammaan intay qusaysa inaa arrintaani wixii hore u dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadooda la qabtaa, in qalad dambe uusan dhicin ayaan codsanaynaa haddaan nahay beesha Dagoodiye Saransoor. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.